أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan leeyahay habeen wacan wanaagsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay wadaa mahad iska leh. Ilaahay wadaa mahad iska leh. Ilaahay oo iimaanka na geli, Ilaahu iimaanka na geli, Ilaahu dhibka naga xijaab, Ilaahu wixii dhibaatooda Rabbi naga qabo. Ilaahayow, Rabbiyow, iimaan la'aantan iyo dhibaatadan socotana ummadda Allah ka bixiyo. Ilaahayow, kuwaan dhuunta dheerna ummadda Allah ka mootiyo, reer abaar dhuun dheerna ummadda Allah ka qabto. Intaas kadib waxaan rabaa caawa saddex qodoboo yaroo gaaggaaban ayaan rabaa inaan caawa ka hadlo, inkastoo salaadii cishaha ay nagu soo dhowdahay, bal aan boobsiiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, maanta waad maqasheen wixii ka dhacay xabsiga dhexe ee Gaalshire. Waxaad ogsoon tihiin Gaalshiraha inay tahay meel aad loo ilaasho, aad loo waardiyeeyo inay tahay, waad ka warqabtaan, khaasatan Biyaamuunda qaybta la yidhaahdo oo dadka toogashada ku xidhan, iyaduna waa qeyb kale. Marka macquul ma ahan, mana maahan in meeshaas qoryaa la geeyey oo qoryaa loo geeyey nimankii, bambooyina loo geeyey nimankaa dagaalamay. Waa wax aad runtii aad maaragtay lama yaqiinsan kara. Sababta ay tahay, waxay muuqataa falkaas hadduu jiro in ciidamada ay gudbiyeen hubkaas, ay u gudbiyeen nimankii dagaalamay, ama waxaan isleeyahay anigu amayba tahay dad maxkamad sugayaal ah oo haddii maxkamadda la geeyo ay hadli lahaayeen oo ay ribood bixi lahaayeen, riboodkooda ama la diidan yahay oo la rabay in meesha lagu dilo. Iyadana waa suurtagal arrintaas, Ilaahay baa naga og. Laakiin waxay u badan tahay dad maxaabiisoo meesha ku xiran oo laga baqay hadday hadlaan in dhibaata ay imaanayso ama mataqaanaa dad madaxa kiiska uu soo golayo. Saas darteed waxaa layidhi marka meesha dhexdeeda ha lagu dilo na waa suurtagal. Waxaa suurtagala in laga shaqaynayo in la sii daayo ninkii xaaskiisu gubay ee Sayid Cali ahaa iyo ninkii la dhahayay muxuu ahaa Taliya Qoslaaye. Dad ka shaqaynayo iyaguna rabeen inay sii daayaanna suurtagal inay hubka geeyeen. Dhacdooyinku waa badan yihiin. In raggaas la sii daayana suurtagal, in shaqo gudaha ka dhacday oo been ay tahay hubka meesha la geeyey, la rabay dad maxaabiis in la qaarijiyo si aysan u hadlinna waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala oo saddexaad in meeshu nimankii shabaabkan oo ku xiraayeen loogu talagalay in la soo daayana waa suurtagal. Inna Sayid Cali iyo ninka la leeyahay muxuu ahaa Taliya Qoslaya la sii daayo suurtagal, oo hubkaas meesha shaqo gudaha laga qabtay inay tahay suurtagal. Qaar la rabo in la aamusiyo hadlinna in meesha lagu dilna suurtagal. Dhimashadu waa 8, dhaawacuna waa 16 inta maxaabiista ah. Ciidankana sida la sheegay, afhayeenka ciidanka asluubta uu sheegana, saddex askariyaa ku dhimatay, saddexna ku dhaawacantay. Ilaahay baa naga og, laakiin Taliye Shub ama Taliya Mahad waxaa laga rabaa arrintaas inuu go'aan cad ka soo saaro, bal wixii runa oo jiraan lasoo caddeeyo. Laakiin caqliga ma gelaayo Gaal Shiraha hub lala galay, khaasatan qaybtii Biyaamuundada dadka ay ku jireen toogashada ah ayaa la geeyey qoryo iyo bambooyin. Waa wax maanka qofka bini aadamka oo caadiga yeeli kara maaha, laakiin wax kasta waa iska yimaada. Taasu waa intaas aan uga gudubno. Qodobka labaad waxaa waaye shacabka magaalada Muqdisho ku nool iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedow, hadda ka horna waa idiin sheegay in Xasan Sheikh iyo kooxdiisa baahan ee reer Dhuundheer ama abaarti Dhuundheer inay wadaan markii dhulkii iyo mataqaanaa qabuuradii iyo ahlu aakhiraadkii iyo ummaddii barakiciyeenoo kii noolaa iyo kii dhintaba ay barakiciyeen. Horaan u sheegay inay soo socoto lacagta EVC Pluska ee wax lagu kala gato ama lacagta dibadaha qofka biniaadamka looga soo diro biilkiisa ah, lacagta telefoonka lagu shubto, internetka aad ugu shubatid, in 5% Ay goosanayaan horaan u soo sheegay. Shacabka waxaa laga rabaa $1 haddaad tuurtid, hadda 95 senti ayaa qofka u tuurtay ay u dhace, 5ta sentina dowladdaa iska lahaa layidhi. Internetka hadaad $1 ku shuba maagtid, 95 sentiya kuu dhacaysa. Arrintaas iyada ah waa arrin aan la qaadan karin weeye. Waxaan ugu baaqaa shirkadda Hormuud inaysan shacabka isku dirin, waayo Xasan Sheekh nooma gacmo qaban kartaan. Xasan hadduu 5 senti naga qaadaaya, annaga ha noo yimaado ee yidhaahda nasiiya hadhaho, laakiin inaad lacagtanadii annagoon ogeyn aad jartaan, Hormuuday sumcaddiinnaa ku dhumaysa meeshaas. Ha noo luga qabanina. Haddaad noo luga qabataanna, idinkaa hadhow shirkadiinnu ku burburaysaa. Qof kastana kaarkiina waa la tuuri doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ma waxaad ka liidatiin oo aad ka liidatiin shacabka Kenya? Miyaad ka liidatiin oo markii canshuurtii xaddhaafka aheyd la saaray shacabku ay ka bannaan baxeen oo lagu qasbay madaxweynihii Kenya xataa inuu golaha wasiirada kala diro? War Ilaaha idinku dheershay, ma Afrikaantaas xuna idin dhaanta maanta? Ma Afrikaantaas xunxun oo kuwii xumaayo yasi jirno Afrikaanta ahaayo, Kenyaati waayo, Ugandhes waayo, Burundi waayo aan dhihi jirnay, miyaa maanta naga caqli badan? War shacabkaygii, maxaa idinku dhacay? Arrintaas iyada ah waxaan leeyahay shacabka Soomaali inay ka bannaan baxaan, iyadoo marka hore dowladdii Xasan Sheekh lagu dhib qabay canshuur meelay ka socota aan la aqoon, oo guryihii saddex jeer afar jeer la canshuuraya, oo nimankii mootobajaajka masaakiinta mootada watay 10 jeer la canshuuraya, oo dhibaatadu ay taagan tahay, amni xumadu usii daran tahay. Haddana waxaa loo soo dhigtay lacagtii EVC Pluska aheyd oo qofka baniaadamka isticmaalaya telefoonkiisa ku jira. Arrintaas waxaan leenahay shirkadda Hormuuday, ka noqo, waa kuu digaynaa, ka noqo. Wax badan oo dhibaatooyin fara badana oo adiga laguu geystay waa kuu heelinay, waana kuu garab istaagnay. Haddii aad rabtaan inaad Xasan Sheekh noo luga qabataanoo 5 sentiyon raalli ka ahayn aad u goysaan, Xasan annaga hanaga qaato lacag, inta noo yimaado guryaha annagii 5 sentiyaan kaa rabaa hana yidhaahdo. Laakiin idinku ammaanaad tihiin, hantidii lagugu ammaanaystay oo aan kugu ammaanaysanay oo aanan raalli ka ahayn cid aad u qasbi kartaan lama arkay. Haddaba ogaada, xoolaha annagaa iskale, annagaa idin dhiganay, annagaa idin dhiibannay, lacagta annagaa ku shubannay, ee teleefoonkay loogu jirtaa, waxbaan ku gadannaa, waxbaan ku kala qaadanaa, transportation ku bixinnaa, dukaana kaga soo adeeganaa. Waa ammaano aan idinka idin dhiibanno waayo. Ammaanadanadiina kuma tagri fala kartaan. Diinna maahane ogaada, diinna maahane ogaada. Anaa shaygaa kuu dhiibtay, waxaan kuu dhiibto anaa waxaan la baxayo canshuur anaa la baxaya. Haddaan wax sadaqaysahaya, anaa wax sadaqaysahaya. Haddaan canshuur u goyha dowladda, anaa u goyha. Wax adiga kaa qusee lama arko. Shaygaas waa kugu ammaano. Xoolahaas annagaa iskale, xoolaha nagiina qasab wax uguma jiri kartaan. Haddaba waa u digaynaa shirkadda Hormuud, hadday dhaga leeyihiin aanna maqlaan, raalli anugu kama nihin, waxaas raalli kama nihin. Xoolaha waa annagaa idin dhiibannay, waa ammaano. Akoonnaa nooga kii furan, waa ammaano. Haddaad ammaanadii noo xafidi kartaan, noo xafida. Haddaadan noo xafidi karin, walaalo, xoolaheena nasiyaa ku xigta, xoolahanagii nasiyaa ku xigta, teleefonadiina iyo lambaradiina qaataa ku xigta ahay. Laakiin wixiinu waa dhac. Wixii annagu aan idin dhiibannay oo lacagtanadii ahayd inaad 5 sentiyo macaldarre aad u goysaan oo aad tidhahdaan dowladdan u jarnay, annagii dowladda wax naga dhexeeya lama arko. Waxaa naga dhexeeya nimankaas tugada oo ummaddii dhacay oo dhibaateeyey. Annagu xoola siimayno, cashuurna siimayno. Shilinkan annagaa iskale, annagaa idin dhiibana. Noo nabadgeliya xoolaha annaga. Haddaadan noo nabadgelina, noo sheega, waa idinka tegaynaa. Shirkaduhu kale idinka badan ahay. Ilaahayu rabbi raxmaanow, aan Safaricom oo Kenya soo gelihaynaa, gudaha soo gelihaynaa. Hadda Beled Xaaway joogtaa, halkaana keenaynaa. Ogaada, ma didi kartaa, idinkaana hadhow dhibaato ku qaba. Shacabka Muqdishona waxaan leenahay, ma waxaad ka liidatiin dhallinyaradii ka kacday Kenya? Ma dhallinyaradii Kenya ka kacdaad ka liidatiin? Shacabka waxaan leenahay, Muqdisho joogow, ka bannaanbaxa lacagtiina la goosanaayo oo shirkadda Hormuud ku tagrifalayso. Hormuud Ammaanadii waa ka baxe, waayo lacagtan waa lacag loo dhiibtay Hormuud, waa laguu dhiibtay, qof baa kuu dhiibtay Soomaaliya. Qofka Soomaaliga asagaa iskale inuu ku tasarufo. Adna waxaa laga rabaa inaad ammaanadii laguu dhiibtay aad u xafidid, laakiin ma ahan ammaanadiiyaan 5 senti kaaga gooya Xasan Sheekh. Xasan asigu dadkaa weydiisto, idinku wax idinku qusay lama arka. Ammaana idin dhiibtay, qof walbaa shaygii lacagta uu idin dhiibtay cadadkeedu idinka rabaa. Waa kaa goynay iyo waa kaa yeelnay, caqligaas caqli shaqeehaya maaha. Haddaa sheekadaas Hormuud waxaa haddaa sheekadaas bilowdaan, akoonadaa iska xiraynaa, nookiin fur waa iska xiraynaa. Lacagta Xasan u doonta markaas anigu akoonada iska xirayna. Lacagta xawilaadda oo bannaanka ka imaanaysana sidii beriga u noqonaynaa in gacanta lagu soo qaado, inta kalena haddii saan ku noolana ku noolahaynaa. Qof soo baxaysa lagu soo dhiibaa $100 qarafle, suuqaan geysahaynaa, shilin Soomaaliyaan ku sarrifanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahay halkaas noo kala joogto nimayahow, intaas hanoo kala joogto. Laakiin Xasanan 5 senti u goyhaa, maanaa ku amray xoolihayga markaad gooyaysid? Maanaa kuu amray? Maanaa kuu amray? Lacagta ammaanada anaa kuu dhibtee, madaa iska leh? Wixayga anaa iska leh. Adaan tiri akoon samayso aan wax kuu ammaangeliyo, adaa dan ku qabo ku shaqaysta. Haddii ay tiraahdo marka 5 sentiyaan kaa goosahaynaa iyo waxaa waaye macsalaama, meesha tal macsalaama. Intaas waa intii. Waa ka hadalnay xabsigii, waa ka hadalnay lacagta oo 5ta sentiyo ay tiri Hormuud waa gooyaynaa. Hadday gooyaan ayadaa u maqan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo caawa magaalada aan joogo ee Garbaharey. Garbaharey waxay ahayd magaalo wanaagsan, nabadoon, amni iyo qiimo badan aan ku qabnay. Waxay ahayd magaalo diin, waxay ahayd magaalo diin oo dadka ku nool ay u dareeraan masaajidada, masaajidada u dareeraan, macadyo diina ay ka furan yihiin, qur-aanka laga akhriyo, dadku ay asturan yihiin. Amnigeedu wuxuu ahaa 100% ayuu amnigeedu ahaa. Waxaad moodaa isbuucan hadda naga dhammaaday oo maanta Sabtida ah, isbuucii dhammaaday waxaa ka dhacay shilala ka dhacay. Nin baa ku dhintay, nin ku dilay. Maalin weydna dhaawacaa ka dhacay oo nin baa lagu dhaawacay. Waxaan arkaynaa haddana maanta aragnay oo arkaynaa nin gabdho ay guri ku xirteen oo ay garaacayaan ayagoo qori maaragtay, ninkii garaacayo, ninkii dhiig ka baxayo, gabdho garaacayaanna, gabdho guri ku xirteenna waa arkayna. Magaalada Garbaharey markii maamulka guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiis iyo taliyaha booliska laga tago, magaalada waxaa xukumi jiray oo gacanta ku hayn jiray culamaa udiinka oo dhibaatada magaalada ka timaada ayagu xallin jiray. Waxaan ku baaqayaa oo aan ku baaqayaa anigoo ka mida shacabka deggan degmada Garbaharey oo idhibaysa waxyaabaha cusub ee degmada maanta aan ka dhex arkayno ay tahay wax foolxun runtii, anna idhibaysa oo ay igu dhibaysa dadka aan gacalka iyo ehelka aan nahay. Dadka Garbaharey ku nooloo dhan anigu waa ii saman yihiin, waa dadkii i soo dhoweeyey ayagoo wada jira, waa dadkii ii sahlay inaan ku nabadgalo oo aan joogo oo ay si wanaagsan oo sharaf badan igu soo dhoweeyey. Aad iyo aadna markaan wadooyinka maray igu salaamo, Xasan weli Xasan weli yidhaahdo, oo qofna qofka kale uusan iga duwanayn oo ay ii saman yihiin, walaalahay yihiin, garbahaygu yihiin dhammaantood. Waxaan leeyahay walaalahay dadka deegaan Garbaharey ku nool, waa nala soo galay. Culamaa adduunku waxaan rabaa inay u kacaan oo arrimaha cusub ee dhaqanka aan hore loogu lahayn, ee diinta khilaafsan, ee dhaqanka islaamiga khilaafsan, ee walaalnimada khilaafsan, ee dhaqan xumada ah. 2 sano aan Garbaharey joogaa, labadaas sano qof la dilaaya waxaa iigu horreysay maalin dhoweyd oo taalladii Garbaharey agteeda bartamaha magaalada dhexdeeda nin lagu dilay.
Inkastoo ninkii dilay uu xiran yahay, odayaashana ay fadhiyaan, laakiin dhiig daata Garbahaarey lagama aqoon. Waxaan mar kale iyo mar kale aan ku talihaa waxaa weeye cuqaasha, culimaa udiinka, indheergaradka, dhallinyarada waxgaradka, gabdhaha muslimaadka ee qiimaha badan edabta leh ee degan Garbaharey, in allaale intii caqli u saaxiiba, in allaale intii jecel wanaagga iyo wadajirka iyo midnimada shacabka reer Garbaharey, waxaan leeyahay dhexda marada lagu xirto, culimaadudiinka ugu horeeyo. Arrimaha taagan waa in si degdega oo loo xalliyo, dhibaato dambe oo soo noqotaana aysan dhicin. Intaasaan ku baaqayaa oo aan ku baaqaya, waayo waa wax idhibaaya aniga Xasan Weliya oo aan damqanayo. Ma rabo magaaladii laygu soo dhaweeyey quruxda badneed, ma rabo magaaladii midaysnaadka deganaa ay midaysnaayeenoo uliyo diirkood ahaa in maanta tafaraaruq iyo talaxumo ay soo dhex gasho, isdil iyo aano iyo kala argoosho iyo in laisdilo. Waxaan leeyahay arrintaasu ha laga hortago. Waxaana filayaa in Garbaharey gacan kale ay ku jirto oo saddexaad oo la ribo dagaalada ka dhacaya gobollada dalka ka dhacaya. Waa ogsoontihiin waxa Mudug ka dhacaya, waa ogtihiin Luuq waxa ka dhacaya, waa ogsoontihiin waxa dagaalo sokeeya qabaa'ilka Soomaal in laysku diraayo, waad ka warqabtaan. Anigu waxaan qabaa inay tahay waxaan soo socdaa inay yihiin in laga shaqeynayo in Garbahaarey dadka jooga in laysku diro, dagaalo sokeeya dhexdooda laga abaabulo ayaan filayaa inay tahay arrintaas iyada. Waxaan leeyahay culimaadudiinka, odayaasha, waxgaradka waa inay arrintaas ka hortagaan. Dadka walaalaha ee wax kala gaarana xalkooda la galo si wanaagsan oo niyad sami ah oo caqli wanaagsan ah oo qiimo badan ah oo alla ka cabsi leh oo diin leh oo dhaqan leh oo shareecada islaam leh ha lagu kala baxaan leeyahay. Intaasaan kusoo koobaa baaqayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay dalka noo nabadee, meel kastoo Soomaali jirto Allow noo nabadee. Ilaah wixii dhibaato wadana Rabbiyo ummadda ka qabo. Dhammaantiin waxaan leeyahay hala sheergalay barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.